Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Al-Axqaaf baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay oo aynu laqbadii hore marnay aayadda 15aad iyo aayadda 16aad ee min suurati Al-Axqaaf. Waxaa laga qaadanayaa labada waalid in loo samafalo. Samafalka labada waalid loo samafalayana waxaa soo gelaysa odhaah iyo ficil mid walba in loogu samafalo. Samafalka labada waalid waxaa ka mid a in wixii dembi aan ahayn lagu ateeco, lagu raaco, oo taacada labada waalid la ateecayo waxay ka mid tahay samafalkii loo samafalayey. Ha yeeshee wax dembiya lagu raaci maayo, lagu ateeci maayo. Hadduu waalidku amro ama labadii waalid ay amraan, wax dembi ah inuu ruuxu ateeca uma bannaana, waayo samafalkii markaa ma soo gelayso. Ruuxa dantiisa iyo labada waalid dantooduba waxay ku jirtaa inaan dembigii lagu raacin oo lagu ateecin. Waxaa soo gelaysa samafalka labada waalid loo samafalayo in mucaamalo wanaagsan lagula dhaqmo, weji furan in lagu qaabilo, odhaah xun inaan lagu odhan, wixii ixsaan iyo wanaagee u awoodi karaayo haddii ay markaa uga baahdaan inuu ku kaalmeeyo ama ku taro, inuu u duceeyo waxay ka mid tahay samafalkii. Ducada labada waalid loo ducaynayaana markay nool yihiin iyo markay dhintaan mid walba waa u baahan yihiin. Marka mid walba in mar walba loo duceeyaa, hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba, waxay ka mid tahay samafalkii loo samafalayay ka mid tahay. Markay dhintaanna way u sii baahi badan yihiin, waayo camalkoodii baa xidhmay. Saas aawadee haddii sadaqa loo bixiyo iyo haddii loo duceeyo, mid walba waxay ka mid tahay samafalkii loo samafalayey. Falaa taqul lahumaa uffin. Ilaahay wuxuu yidhi hadal xun ha ku odhanin labada waalid, oo in hadal xun lagu yidhaahdaa ma bannaana. Aayadda soo socotaba mid la mida ayaa ku sugan: waaladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma atacidaanini an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli. Aayadda kalena Allah wuxuu idhi falaa taqul lahumaa uffin. Marka kelmad xun xataa labada waalid in lagu yidhaahda ama midkood lagu yidhaahdaa ma bannaana. Waxay ka mid tahay cuquuqa ama waalid inkaarnimaday ka mid tahay. Wax kale iska daaya, culammadu waxay yidhaahdeen il qalloocan in lagu eego, si cadhale loo eego oo indhaha lagu takhlo waa min alcuquuq, waalidinkaarnimaday ka mid tahay. Alimaamu Albukhaari wuxuu ku soo aroorinayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Aladabu Almufrad. Waxaanuu tilmaamayaa in taabiciintii qaarkood ay yidhaahdeen ixdaadu annadari ila alwaalidayn min alcuquuq. Labada waalid in indhaha lagu takhlaa oo si cadhale loo eegaa waxay ka mid tahay waalidinkaarnimada. Haddaba wax intaa ka badan ma samayn, haddana intaa lafteeda waxay soo gelaysaa waalidinkaarnimaday soo gelaysa. Ducada labada waalid loo duceeyaa aad iyo aad bay qaali u tahay. Waana tii ay ku soo aroortay xadiiskii Abi Daawuudka in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, ruux jannada ku jira ayaa derajo sare loo qaadaa. Markaasuu yidhahdaa, Ilaahayow tani xagga iiga timi. Markaasaa lagu yidhaahdaa, ilmo kuu sugnaaday oo ubadkaagii ka mida oo kuu soo duceeyo oo Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiyey ayay kaaga timaa lagu yidhahdaa. Xadiisku waa saabito, waa sugan yahy, waa fii sunani Abi Daawuud. Markaa ducada in la fudaydsado ma aha. Ruuxii waalidinkaar isagoo ah waalidkii ka dhintay, waalidinkaarnimadii ma ka bixi karaa? Jawaabtu waxay tahay haa. Dariiquu kaga baxayaa waxay noqonaysaa marka koowaad waa inuu ka toobad keenaa, Ilaahay u toobad keenaa. Mar labaadka xumaantii uu waalidkii ku sameeyey ama ku qaabilay waa inuu wanaag ka dabageeyaa iyo samafal iyo sadaqaad uu u bixinayo iyo ducaa uu u ducaynaayo iyo maxaasintooda iyo wanaaggooda sheegista uu sheegayo. Yacni markaa taas yada ah waa inuu ku qaabilaa, sadaqaadna u bixiyaa, ducadana farabadiyaa. Ciddii markaa yaga ay isjeclaayeen ama qaraabada ahaayeen ama xigtaysan jiray ama casabaysan jiray ama saaxiibbada ay ahaayeenna xidhiidhiya. Oo xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, inna min abari albiri an yasila arajulu ahla wuddi abiih. Samafalka waxa ugu samafalnimada badan waxa ka mid ah waalidada loo samafalayo inuu ruuxu xidhiidhiyo cidday aabbihii isjeclaayeen. Cabdullaahi bnu Cumar nin reer miyi bay isku soo baxeen. Markaasaa Cabdullaahi bnu Cumar rakuubkuu saarnaa buu uga degoo siiyey, cimaamaddiisiina waa siiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ninkani waa reer miyiyo, reer miyiga wax yar baa iskaga filan. Rakuubkii aad fuulaysay iyo cimaamadaadii wanaagsanayd maxaad labadaba u siisay? Wax yar baa ku fillaaya. Wuu ku raalli noqon lahaa. Wuxuu yidhi, Aabbihii iyo aabbahay Cumar ayaa saaxiib ahaa buu yidhi. Waxaana nebiga ka maqlay sala allahu alayh wasalam, inna min abari albiri an yasila alrajulu ahla wuddi abiih. Macnaa wuxuu u jeedaa, maadaama xadiiska aan nebiga ka maqlay, samafal aan waalidkay u samafalayo daraaddii ayaan markaa u siiyey buuri. Ciddii casabaysan jirtay labada waalid, ila dadka qaarkood baa laga yaabaa waalidada inay casabaystaan oo maalinta waalidku dhinto ay yidhahdaan, dee adigu waxba isuma nihine, maanta isugu keen dambaysa, hebel baan wax isu ahayne. Marka dadka noocaasoo kalea in la xidhiidhiyo waxay ka mid tahay samafalkii bay ka mid tahay loo samafalayay labada waalid. Waxaa soo gelaysa dardaarankoodii aan shareecada khilaafsanayn in la fuliyo. Hadday wax ku dardaarmaan, waxaasina wax shareecada ka hor imanaya aanu ahayn, in la fuliyaa waxay ka mid tahay samafalkii loo samafalayay ka mid tahay. Aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegay xaqa hooyadu siduu u sii weyn yahay. Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Dhibaato gaara oo ilmaha ay la soo martay ayaa Ilaahay inoo sheegayaa, oo hooyadii waxay ku qaadday ruuxaas dhibaato iyo culays bay ku qaadday iyo mashaqo. Yaa intee dhib ay martay, intee la wallacday, intee culayskiisa ay sidday, intee la xanuunsatay, intee wakhtiyada qaarkood dhiigga ay goosatay oo layidhi dhiigga ha loo shubo ama dhiigkar ku kacay. Yacnii taas waxa weeye qaarkood bay ka dhacdaa. Waxay dhammaantood soo gelaysaa xamalatu ummuhu kurha wa wadacathu kurha, dhibaatana waa ku dhigtay, oo dhibta ay fooshu leedahay oo bayna alxayaati waalmowt ay xaaladdaa istaagayso, geeri iyo nolol xaalad ka dhaxaysa yaa ayay ku dhigtay ilmahaas. Qaarkood waaba lagu qalay oo kooma inta la geliyey ayaa birta iyo midida loo qaatay, markaasaa laga soo dooxay oo laga soo saaray oo dib loo tolay. Waxay soo gelaysaa wa wadacathu kurha, dhibaatada ay ku dhigtay ayay soo gelaysaa. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, intay uurka ku sidday iyo intay naaska jaqsiinaysee naaska kaga goysay 30 bilood bay isku ahayd. Wa fisaaluhu baa la yidhi, waxaase loo jeedaa intay jaqsiinaysay baa loo jeedaa, laakiin halkii ugu dambaysaa laga soo qabtay oo ah naaska inay ka goysay oo ka jartay. Marka waxaa soo gelaysa muddadii ay nuujinaysay oo dhan baa soo gelaysa. 30 bilood bay isku noqonayaan. 30-kaa bilood waxaa loo jeedaa 30 bilood oo qamariya baa loo jeedaa oo cir ka bishay. Yaa 30 bilood oo dayaxa laga tiriyey baa loo jeedaaye. Bilaha markaa aan dayaxa laga tirinayn looma jeedo. Sharciga haddii laynoogu sheego bilo, waa ashahru alqamari, waa bisha dayaxa loo nisbeeyey weeye bisha la sheegaya. 30-kaa bilood waxay noqonayaan waa 2 sano iyo 6 bilood weeyi, waa 2 sano iyo 6 bilood. 9 bilood uurkay ku sidday ama wax kaloo la mid ah, ama ka yar ama ka badan, baaqiga kalena way nuujinaysa. Waxaa kaloo suurtoobi kartaa in nuujinta ay u dhammaystirtay oo nuqsaantu ay ku dhacday xagga uurka intay ku sidday ay ku dhacday. Ilmaha naaska inta la jaqsiinayo haddii loo dhammaystirana, dhammaystirkeedu wuxuu noqonayaa 2 sanoo buura ah buu noqonayaa. Wa fisaaluhu fii caamayn. Ilaahay waxau yidhi inta naaska lagaga jarayaa ilmaha waa 2 sano. Ka yar waa lagaga jari karaa, laakiin waxaa laga tilmaamayaa kamaalka intaasa. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca, sida aayadda suuratulbaqaraba Ilaahay ku sheegay in 2da sano nuujinta la nuujinayaa ay tahay ciddii doontay inay dhammaystirto oo ilmaha u kaamil yeesho naasnuugga. Qisa ayaa dhacday wakhtigii Cusmaan ibnu Cafaan. Qisadaasi waxay ahayd gabadh baa nin guursaday. 6 bilood markii guurkaa laga joogay ayay ilmo nool dhashay. Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu markaa maleeyey in gabadhaasi sinaysatay. Waxaanuu is yidhi 6 bilood kuma dhalan karo, ilmo nooli kuma dhalan karo. Gabadhiiba wuxuu amray in la rajmiyo, ila waa gabadh markaa nin lehoo muxsano ah, uuna markaa is yidhi waa sinaysatay. Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu ku yidhi, may gabadhan markaa in la rajmiyo intaa keliya lagu rajmiyaa sax ma aha. Qur'aanka miyaanad akhriyin buu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, oo ilmuhu intuu uurka ku jiro Iyo inta naaska lagaga goynayaa in 30 bilood ay tahay oo 2 sano iyo 6 bilood ay tahay ayuu Ilaahay sheegay. Wuxuu kaloo Ilaahay sheegay wa fisaaluhu fii caamayn. Ilmaha naaska inta lagaga jarayaa waa 2 sano. Labadii sano marka naaska loo gooyo waa 24 bilood bay noqonaysaa. 6 bilood baa u soo hadhay uurkii. Marka labada aayadood marka laysu geeyo waxaa ka soo baxaysaa ilmo nooli waa ku dhalan karaa 6 bilood. Cusmaanna sidii buu ku waafaqay. Marka culammadu waxay yidhaahdeen istimbaadkaa uu Caliy bnu Abi Taalib istimbaaday aayadaha oo uu kala baxay waa istimbaad saxiixa weeye. Dhakhaatiirta laftooduna sidaas yadaa iyaguna waa sheegeen, laakiin waxaa inagu filan dee in qur'aankii laga deliishaday oo qur'aanku ku tusinayo ayaa inagu filan oo ina kaafinaysa. Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Saddex umuuroodoo saddexdaba ay la gaar tahay hooyadu ayaa aayadda lagu sheegay. Mid waa inay dhib ku qaadday oo culayskii uurka ay ku siday ilmahaas muddada doorka ee bilaha ah gaar baa loo sheegay. Inay dhibaato ku dhigtayna waa laynoo sheegay. Wa wadacathu kurha, nuujintii muddada doora ay nuujinaysayna iyadana waa la sheegay. Halkaa culammada qaarkood waxay ka istimbaadeen hooyadu inay yeelanayso saddex xaq, aabbuhuna uu yeelanayo hal xaq uu yeelanayo. Waayo dhalitaanka ay wada dhaleen labaduba yaday wadaagaan, aabbihiiyo hooyaduba. Hooyadii dhibaatooyinkan gaarka ah ee ay ilmahan ku dhibaatootay si gaara oo aanu aabbuhu ugu dhibaatoon ay ugu dhibaatootay oo nafteedii ay khatarba ku gashay, waxay keensanaysaa xaqeedu inuu ka weynaado xaqa aabbaha. Macnaha caynkaasee laga istimbaadaya aayadda waxay ku soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. Xadiis saxiixay ku soo aroortay oo sheegaaya in nebiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, dadka yaa ugu xaqnimo badan dhaqankaan la dhaqmaayo inaan hagaajiyo. Qaala ummuk, qaala summa man, qaala ummuk, qaala summa man, qaala ummuk, qaala summa man, qaala abuuk. Markii afraad baa aabbaha la sheegay. Dhaqanka cid aan la dhaqmo inaan wanaajiyo yaa ugu xaqnimo badan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, hooyadaabaa ugu xaqnimo badan. Yaa ku xigaa lagu yidhi hooyada. Yaa ku xiga hooyada, waa saddex goor. Yaa ku xiga markii afraad baa la yidhi abuuk, aabbaha. Culammada qaarkood markaa waxay ka istimbaadeen hooyadu waxay yeelanaysaa 3/4 alxaq, halka aabbuhu ka leeyahay rubculxaqi. Afar meelood marka loo qaybiyo saddex meelood ahaan afarta ka mida ayaa hooyadu yeelanaysa, aabbuhuna rubuc buu yeelanayaa. Marka xaqa hooyadu siduu u weyn yahay ba aayadda iyo xadiiskuba ay ku tusinayaan. Hadday haddaba iskhilaafaan aabbihii iyo hooyadii amarka ay ubadka amrayaan, oo midna uu yidhaahdo sidaa yeel, midna uu yidhaahdo si kale yeel, inuu labadaba kulmiyaana aynay u suuro gelaynin. Hadduu labadaba kulmin karayo inuu labadaba la yimaadaa waajib bay ku tahay. Laakiin ma jamcin karayo, wakhtigu waa cidhiidhiyo, labadaa ficil ma wada aqbali karo, ama waa laba ficiloo isku liddiba ah, laba ficil oo isku liddi ah oo yeel iyo ha yeelin bay kala yihiin. Xaalka caynkaasa kee buu fulinayaa? Bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen, sida shiikha weyne la yidhaahdo Cabdilkariim Alkhudayr, wuxuu idhi laba xaaladood baa loo kala saarayaa. Hooyada iyo aabbuhu inay markaa kala madax bannaan yihiin oo ay kala tageen, iyo inay markaa isqabaan. Haddii aabbaha iyo hooyadu ay kala madax bannaan yihiin, hadduu kulmin kari waayo amarka hooyaduu fulinayaa, li'anna xaqahaa acdam, maxaa yeelay xaqeedaa weynaansha badan. Ashyaaduna markay iscaariddo iska hor timaaddo, yuqaddamu alaqwaa cala alqawi, ka xoogga badan baa laga hormarinayaa ka laga xoogga badan yahay. Taasi waa mid. Suurada labaad waxay ku saabsan tahay aabbaha iyo hooyadu haddii ay isqabaan oo wada joogaan. Aabbaha iyo hooyadu haddii ay isqabaan, waxaa waajib ku ah hooyada iyo ubadkuba inay addeecaan isaga ayaa waajib ku ah. Oo hooyadu inay zawjkeeda adeecdo, Dee waajib bay ku tahay, hadday markaa khilaaftana cisyaan bay ku dhacaysaa. Markaa sidaas aawadeed xaalka ay isqabaan hooyada iyo aabbuhu, amarka aabbaha la raacayaa mar haddaanu dembi ahayn. Si khilaafsan siduu aabbuhu amray ilmaha uu amrayna hadday khilaafkeeda amarto, waxay noqonaysaa in cisyaan ay ugu yeedhayso. Waayo iyada lafteeda inay caasidaa aynay u bannaanayn, zawjkeeda inay caasidaa aynay u bannaanayn. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Alashud waa intii. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen ashud waa jamace, mufrad male bay yidhahdeen. Laakiin sida saxiixa Siibaweyhina ku tegey, culamo kalena ay sheegeen, waa inay ashud jamac tahay laakiin mufrad ay leedahay, oo shiddatun ashud ayaa la yidhaahdaa, sida nicmatun ancum. Nicmatun sida ancum loogu jamciyo ayaa shiddatunna ashuddu loogu jamciyaa. Ad adaygan haddaba maxaa loo jeedaa? Wakhtigan ad adaygee la sheegayo waxaa looga jeedaa siday markaa culammadu u badiyaan 30 jir wixii ka badan kamaalkiisuna waa 40-ka in la gaadho. Saas aawadeed mufasiriin badani waxay ku fasireen, saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarna laga soo naqliyey inay yidhaahdeen xataa idaa balaga ashuddahu ay 33 sana. Ashuddahu buu gaadhay waxaa loo jeedaa 33 jir buu gaadhay. Waayo koritaanka qofku koraayo quwadiisiiyo xooggiisu dhammaystirmayo ta ugu horraysa waxay noqonaysaa 33-kaasay noqonaysaa. Waana da'da laga yeeli doono ahlu jannaha. Ahlu jannuhu markay jannada gelayaan iyagoo isku wada da'ah ayaa jannada la geliyaa. Dhammaantood waxaa laga dhigaa 33 jir baa laga dhigaa. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen xataa idaa balaga ashuddahu waxaa loo jeedaa wakhtigii sayi'aadka loo qoraayey markuu gaadho oo qaan gaadho ayaa looga jeedaa bay bacdi yidhaahdeen. Bacdi kale waxay yidhahdeen 18 jirka weeyi. Bacdi kale waa ka sii badiyeen. Laakiin sida saxiixi waxa weeye waa 30 jir wixii ka dheeraada, sida 33-kaa la sheegay. Kamaalkeeduna wuxuu yahay in 40-ka la gaadho. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. 40-ka sano waa kamaalkii ashuddiga. Marka tawkiid looma keenin wa balaga 40 sana, ee waxaa loo keenay inuu markaa da'dii u sii kordhay, in la sii caddaynayo. Xaaladdaasuu markaa ducaynayaa oo Ilaahay baryaya. Qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii durriyatii. Naftiisa waa u ducaynayaa oo Ilaahay buu baryayaa. Baryaduu Ilaahay baryaayo wuxuu ku baryayaa magaca Rabbi. Culammadu waxay yidhaahdeen erayga Rabbi khusuusiyo gaaruu leeyahay. Saas aawadeed ducooyinka Qur'aanka ku soo arooray, hadday tahay ducooyinkii nebiyadu ku ducaysteen, ducooyinkii saalixiintu ku ducaysteen, ducooyinka Ilaahay baraayo addoommada inay ku ducaystaan uu barayo, ducooyinka xataa gaaladu aakhire markay joogaan ay ku ducaysan doonaan, dhammaantood waxay ku yimaadeen Rabbi iyo Rabbana. Saas aawadeed culammadu waxay yidhahdeen bacdu ahlicilmi khusuusiyo gaara ayaa eraygan Rabbi in lagu ducaystaa uu leeyahay. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa in lagu dadaalo isimkan in Ilaahay lagu baryo. Marka koowaad wuxuu Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay waafajiyo, ku ilhaamiyo, jeclaysiiyo shukri uu ku shukrinayo nicmada Ilaahay ku galladaystay oo isaga ugu nicmeeyey. An ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Nicmatakana waa caam, waxaa soo gelaya nicamka Ilaahay oo dhan ayaa soo gelaya ee Ilaahay ugu nicmeeyey. Ha ahaato nicmadaasi nicma diiniya ama ha ahaato nicma dunyawiya, nicmo diiniya ha ahaato ama nicmo adduunyada loo nisbeeyey ha ahaatee, nicmoo dhan oo Ilaahay ugu nicmeeyey ayaa soo gelaysa. Waxaana loo idaafeeyey macrifa, loo idaafeeyey nicmataka. Mar haddii macrifo loo idaafeeyey waxay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'iidaynaysaa. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Haddaa istidhaahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay, ma koobi karaysaan nicmooyinka Ilaahay, koobi kari maysaan. Nicmo kasta oo ruuxa la siiyey waxaa ka waajibaya shukrinaq. Shukrinaqaasina nicmada joogta waa dabrayaa, nicmo kaloo maqanna waa soo jillaabayaa, waa soo sababayaa. Ashukru qaydun lilnicmati almawjuuda wa sababun lilnicmati almafquuda. Culammadu waxay yidhaahdeen Shukrinaqu nicmada joogta waa dabrayaa oo mid joogta ayuu ka yeelayaa, u sababayaa inay joogto. Ta maqanna waa soo jillaabayaa, waa sababayaa. Waxaa laga qaatay min qowlihi tacaalaa: lain shakartum la'asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaa shukri naqdaan waa idiin kordhinayaa. Kordhinta la kordhinayaa waxay keensanaysaa tii hore in la baaqi yeelo, ilaa haddii tii hore tegayso kordhi mayso. Foosto markaa gunta ka daloosho dhaami haddii lagugu yidhaahdo, dee miyay markaa biyuhu kordhayaan? Yaa soo wixii markaa lagu shubayba xagga dambe ka tegi maayaan. Markaa nicmada hore waa inay baaqi noqotaa, saasaa wax ku kordhi karaan. Sababna wuxuu u yahay nicmada maqan. Culammadu waxay yidhaahdeen nicmadii Ilaahay ku galladaystay ruuxa markuu ka shukriyo lafteeda ou ka shukri naqo, dee shukrinaqa laftiisa waa inuu ka sii shukri naqaa, ila shukrinaqu waa nicma diiniya. Shukrinaqa laftiisaa nicmo diiniya ah in Ilaahay shukrinaqii ku waafajiyey. Marka nicmada lafteeda inaad ka sii shukri naqdo ayaa mudan. Waatuu Imaamu Shaafici kitaabkiisa Alrisaala ku bilaabaya hadal macnihiisu yahay: mahadi waxay u sugnaatay Ilaaha aan la gudan karin nicmo uu addoonka ugu nicmeeyey shukrinaqeeda aan la gudan karin ilaa uu nicmo kaloo cusub Ilaahay ku galladaysto, addoonka uu ku galladaysto mooye si kale uma gudan karo nicmadaa inuu ka shukri noqo. Macnaha caynkaasa waa kii shaacirku qaatay markuu yidhi: ida kaana shukrii nicmat Allahi nicmatan calaya lahu fii misliha yajibu ashukru, fakayfa buluuqu shukri ila bifadlihi wain taalat alayaamu watasala alcumru. Hadduu yahay shukrinaqayga nicmada Ilaahay aan ka shukrinayaa laftiisuba hadduu nicmo yahay, nicmadaasoo inaan ka sii shukri naqa ay waajib igu tahay, fa kayfa buluuqu shukri ila bifadlihi? Sidee shukri loo gaadhayaa? Gallad Ilaahay iyo nicmo Ilaahay in lagu gaadho mooye sidee kale loo gaadhi karaa? Lama gaadhi karo. Fa kayfa buluuqu shukri ila bifadlihi wain taalat alayaamu watasala alcumru. Sidee loo gaadhi karaa shukrinaq nicmada Ilaahay laga shukriyo? Wakhtigu haba dheeraado, cimriguna ha dheeraadaba ee maalmuhuna haba xidhiidhaane, see loo gaadhi karaa? Lama gaadhi karaa laga tilmaamaya haddaanu Ilaahay ku waafajin shukrinaqa. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waaliday. Waxaad igu ilhaamisaa oo i waafajisaa, ilaa anigu iskama shukri naqi karee, haddaanad adigu i waafajin ma shukri naqi karo, inaan ka shukri naqo nicmadaad igu galladaysatay oo igu nicmaysay aniga, labadayda waalidna aad ugu nicmaysay. Wa calaa waalidaya maxaa loo sheegay? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa loo sheegay nicmada labada waalid loogu nicmeeyey waa nicmatun cala alabnaa, waa nicmo ubadkana loogu nicmeeyey. Oo wanaagga Ilaahay islaaxiyo labada waalid ghaaliban waxaa ka imanaysa in ubadkana Ilaahay islaaxiyo, oo wanaaggii iyo khayrkii bay kula dadaalayaan, khayrkii bay niyeysan yihiin markay doonayaan ilmaha inay dhalaan, qasad wanaagsan iyo niyo wanaagsan bay doonayaan inay ku dhalaan. Marka dambena khayrkii bay kula dadaalayaan, hadday tahay tacliimtii iyo hadday tahay edbintii iyo hadday tahay amarkii khayrka la amrayey, salaadda iyo cibaadada iyo khayrka la amrayey. An ashkura nicmataka alatii ancamta calay, nicmadaad iigu nicmaysay inaan ka shukri noqo. Wa calaa waalidaya, iyo nicmadaad labadayda waalid ugu nicmaysay inaan ka shukri noqo. Ilaahu igu ilhaamayo i waafaji. Iyo inaan camal wanaagsan sameeyaad ka raalli tahay. Camalku goormuu saalix noqdaa? Camalku wuxuu saalix ku noqdaa laba shardi. Alshartu alawal waa alikhlaas, Ilaahay dartii in loo sameeyo. Haddaan ikhlaas lagu samayn camalkaasi saalix noqon maayo. Hadduu ruuxu camallo wanaagsan oo muuqaalka ka wanaagsan uu la yimaado, laakiin istusnimo uu u sameeyo oo i arkaa i maqlaay, dee camal saalixa lama iman. Masalan malaayiin buu bixiyey, meel wanaagsanna waaba ku bixiyey, laakiin wuxuu waayey niyadii ikhlaaska ahayd oo Ilaahay dartii inuu bixiya. I arkaay i maqlaay buu u bixiyey. Camal saalixa ma aha, wax ajaro innaba uu ka helayaana ma jiro. Innama alacmaalu binniyaat wa innama likulli imri'in maa nawaa. Bale wuu ku ciqaab mudanayaa. Ma aha oo keliya inaanu ajar iyo dembi midnaba ku lahayn maaha, ee wuxuu noqonayaa mid lagu ciqaabayo, ciqaab uu ku mutaysanayuu noqonaya. Saas aawadeed baa waxaa ku soo arooray xadiiskii saxiix ee Muslim saxiixa ku soo wariyey. Cidda ugu horraysee aakhiro naarta lagu hurinayo waa saddex nin. Saddexdaa nin mid wuxuu ahaa nin geesi ah oo cadowgii gaalaad la dagaalamay oo si ba'an u dagaalamay oo siduu u dagaalamayay lagu dilay. Hadda cidduu la dagaalamaya waa gaalo.
Dagaalkuu ku jira waa dagaal jihaad ah. Ismaha karan dagaalkiiye si fiican buu u dagaallamo oo cadowga ula dagaalamay, waana lagu diloo naftiisii wuu ku waayey. Aakhiraa la keenaa, markaasaa la yidhahdaa maxaad markaa ahayd? Markaasuu ilaahow aawadaa baan u soo dagaalamay, waana u soo shahiidnimo qaato, aawadaabaa laysoo dilay. Markaasaa lagu yidhahdaa kadabta, been baad sheegtay, been ayaad sheegtay. Waxaad u dagaalantay si lagu yidhaahdo waa geesi, waana lagu yidhi. Naarta geliye. Mid kalaa la keenaa, waa nin qur'aanka yaqaanna, aad yo aad buu qur'aanka u yaqaannaa, xariif ugu yahay. Markuu akhrinayo qur'aanka waa lala dhacayaa oo dadku markaa waxa weeye aad iyo aad bay u wanaajisanayaan. Siduu qur'aankii u akhrinaaye qaari hebel baa qur'aan yaqaana loo lahaa uun ayuu isaguna sidii ku dhintay. Aakhira la weydiiya layahay maxaad ahayd? Markaasuu ilaahow aawadaa baan qur'aanka u akhriyey, saacadaha habeenkiiyo maalintiiba waa akhrin jiray, adiga dartaa baan u akhriyey. Waxaa lagu yidhahdaa kadabta, been baad sheegtay. Waxaad u akhriday si lagu yidhaahdo qaari weeyo qur'aankuu yaqaannaa, si caynkaa lagu yidhaahdo ayaad u akhriday, waana lagu yidhi naarta geliye. Nin kale waa nin deeqsi ahaa, xooluu ilaahay u dhiibay, isaguna xoolaha bixinta la bixinaayo deeqsi buu ku ahaa, aad buu wax u bixin jiray. Aakhire marka la weydiiye ayuu wuxuu yidhaahdaa ilaahayow wax kastoo wanaagsan xoolaha waa ku bixiyey, adiga dartaa baan ugu bixiyey. Waxaa lagu yidhahaa beentaa weeyi, kadabta, waxaad u bixisay si lagu yidhaahdo waa deeqsi, waana lagu yidhi, isagana naarta geliye. Saddexdiiba sidii baa lagu cadaabay oo naarta loo geliyey. Marka ikhlaaska haddii la waayo, ilaahay dartii in camalka wanaagsan loo samaynayo loo qabanayo liajli illaah, haddii taa la waayo camalku saalix noqon maayo, ilaahay agtiisana lagama aqbalayo. Alshartu alawal waa alikhlaas. Shardiga labaad waxa weeye waa almutaabaca, waa raacitaan rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo oo sunnadiisii iyo dariiqadiisii ilaahay lagu caabudayo oo loogu dhowaanayo. Oo camalka rabbi loogu dhowaanayaa waa inuu yahay mid nebiga lagala kulmay ee wax la bidcaystay aanu ahayn. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, kii camal sameeyaa aan amarkayaga waafaqsanayn oo ku sugnayn amarka diinta, camalkaasi wuxuu noqonayaa mid marduud ah oo lagu radinayaan laga aqbalay ayuu noqonaya. Culamada qaarkood waxay yidhahaan ikhlaaska laftiisu mutaabacaduu soo gelayaayo rasuulka in la raacayo daahiran wa baatinan in lagu raaco, dee cumuumkaasay ka mid tahay. Maxaa ikhlaaska gaar loogu sheegayaa? Ila ikhlaasku waa qayb mutaabacadii un ka mida, waa mutaabaca baatina. Waxay kaga jawaabeen culammada qaarkood ahamiyadda uu leeyahay aawadeed baa gaar loo sheegay, iyadoo uu mutaabacada soo gudagelayo baa gaar haddana loo xusay liahamiyatih. Wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii durriyatii. Wuxuu ku ducaysanayaa ilaahow ii islaaxi oo ii hagaaji tafiirtayda ii hagaaji. Wa aslix lii, aslix waxay qaadataa mafcuulka toos bay u qaadataa, haddana xaraf baa lagu gaadhsiiyey fii durriyatii. Wa aslaxnaa lahu zawjah, mafcuulkii iyadoo kor dhigatay waa taa qur'aanka ku soo aroortay. Marka sababta loo odhan waayey maxay tahay wa aslix lii durriyatii ee fii durriyatii loo yidhi? Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa oo sidaa loo yidhi salaaxii mid tafiirta ku dhex sugan ka'annahu inuu raasikh ku yaho, ku sugan yaho, haabit ku yahay, yaa si ay macnaha u faa'iidayso ayaa fiida loo keena, ka'annahu salaaxaba daraf uu u yahay tafiirtu ay u tahay. Oo wa aslix fii durriyatii haddaba muxuu odhan waayo lii haddaba uu geliyey oo weliba liida uu soo hormariyey? Waxay yidhaahdeen taa lafteeda culammadu waxay kaga jawaabeen wa aslix lii, ilaahayow aniga ii hagaaji, ama lii ay liajlii aniga aawaday hagaaji, fii durriyatii. Waxay faa'iidaynaysaa haddii tafiirta la hagaajiyo la islaaxiyo waa wax waalidadii anfacaya, oo ubadkaaga in lagu hagaajiyayoo saalixiin lagaaga dhigaa nafcigeedu waa kuu soo noqonayaa. Aayaddu waxay ku saabsanayd waalidada in loo samafalo, ducadii maxaa ubadka loogu soo daray? Taa lafteeda waxay culammadu yidhaahdeen waxaa laynoo tilmaamayaa wanaagga ubadku ay wanaagsanaadaan oo ducada ixsaankaa uu u sameeyo u duceeyo waalidku ubadkiisii uu u duceeyaa, Waxay sababaysaa iyaguna hadhow ixsaan inay u sameeyaan ayay sababaysaa, sida isaguba waalidadii uu ixsaan ugu samaynayo ayaa iyaguna hadday wanaagsanaadaan ay waalidadood ixsaan ugu samayn doonaan. Hal jazaa'u alixsaani ila alixsaan. Marka ubadka in loo duceeyena waa in lagu dadaalaa, waa in layska jira ubadka in la habaaro, oo xataa hadday kaaga cadhaysiiyaan ama waxaa diidda ay la yimaadaan ha habaarin. Habaarku wuxuu yeela mooyee wuxuu anfacayaa ma jiro. Hadduu xataa markaa xumaan la yimaado, ilaahayow islaaxiyo, ilaahayow hanuuni dheh. Waa in layska jiraa ubadka in la habaaro. Imisaa habaaray oo isku cilkaambiyey, yaa hadhow iskama adkaysan karo. Weliba waxa u sii badan dumarka ayaa u sii badan, iyadaan waxba uga jeedin oo indhaheeda ka jecel baa laga yaabaa inay tahay lagu sii qaad. Yaa qisa ayaa dhacday, waxay ka dhacday bilbilaadi asacuudiya. Waalid ayaa inankiisii wuxuu u diidi jiray waxyaalaha balwadda ah iyo sigaarka iyo ashyaadaasu aad ugu diidi jiray oo la necbaa. Maalintii dambe wuxuu ku arkay baasha yar ee sigaarka lagu shito ee bidha aynu nidhaahno, carabtu wallaacay yidhahdaane, isagoo sita ayuu arkay, ay ka soo dhacday. Markaasuu ma sigaarkaad cabtaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu qoorta Ilahay ku jabi haddaad been sheegayso. Kelmaddii cadhaduunbaa markaa ka soo saartay. Inankii waa tegey, dabbaal buu is yidhi tag, saasuu biyihii isugu soo tuuray, qurbuc waxaa jabtay markaysaga qoortii baa jabtay. Wuxuu noqday barallaati buu noqday. Ilxangullihii baa wax noqonaya marka. Iskama haysan karayee markii horena habaarku isaguu ka dhacaye. Waxay noqotay inuu is yidhi ilmihii markaa daweeyo dhakhtarrada markaa waxaa la doon. Guri cimaarada uu lahaa buu iibiyey, dhakhtarkuu geeyey, yacni waxa weeye camaliyaad baa lagu sameeyey. Haddana camaliyaadkii waxa weeye wax badan waa uga suurogeli waayey. Waxaan filayaa labadii cimaaradood ee uu lahaa labadiiba inuu u iibiyey isaga aawadii. Markii laakiin cadhaduunbaa ka keentay hadalka uu cadhooday. Markii dambena xoolihiisii sidaasuu ugu bixiyey. Marka waxa weeye waalidiinta qaarkood waxaa laga yaabaa markay cadhoodaan inay isxukumi karin. Marka habaarka ubadka la habaarayo waa in layska jiraa, in loo duceeyo salaax iyo wanaag loogu duceeyaa khayr ku jiraa. Carabaha qaarkood markay u cadhoodaan waxay yidhaahdaan aslaxaka allah ama hadaaka allah. Marka habaarka waa in aad iyo aad laysaga jiraa. Qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii durriyatii innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin. Ilaahay waatuu yidhi an ishkur lii waliwaaliday, aniga ii shukri naq, labadaada waalidna u shukri naq. Mufasiriinta qaarkood aayaddaa tafsiirkeeda suuratuluqmaan waxay ku soo naqliyeen inuu Fudayl ibnu Ciyaad uu yidhi shanta salaadood ruuxa tukadaa faqad shakara allaaha, ilaahay waa u shukri naqan. Ruuxa waalidkii maalintii u duceeya shan goor u duceeyaana waalidkii waa u shukri naqan. Yacanii kulla yawm hadduu shan goor waalidkii u duceeyo waalidkii waa u shukri naqay. Fudayl ibnu Ciyaad sheikhii la odhan jiray culammadii salafka ka mid ahaa ayaa laga soo naqliyey. Innii tubtu ilayka wa innii min almuslimiin, anigu adigaan kuu toobad keeno xaggaagaan u soo noqday iyo taacadaada. Kufrigii iyo gaalnimadii ayuu ka toobad keenay, iimaanka ayuu la yimi. Wa innii min almuslimiin, sharaa'icdii islaamkana wuu samaynayaa, waa la imanaya. Marka aliimaan iyo alislaam baa labaduba soo gelaya. Innii tubtu ilayka waxaa ugu horreeya towbadda in shirkiga iyo gaalnimada laga toobad keeno. Marka haddii laga toobad keeno gaalnimadii iyo shirkigii, waxay noqonaysaa in iimaan lala yimi. Wa innii min almuslimiinna in sharaa'icdii islaamka lala yimi. Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim. Kuwaasi waa kuwaannu ka aqbalayno wixii ay sameeyeen kooda wanaagga badan aanu ka aqbalayno. Ismu tafdiilka sidiisay u daayeen culammada qaarkood oo ay ugu fasireen tafdiil ugu fasireen. Camalka wanaagga badanna waxaa looga jeedaa waajibaadkii iyo sunnayaashii baa looga jeedaa. Waayo ashyaada mubaaxaadkii waxay ka mid tahay xasankay ka mid taho, waa wanaagsan tahay. Maa rabbunaa lam yanha canhu xasanu wa ghayruhu alqabiixu waalmustahjanu. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya maa rabbunaa lam yanha canhu xasanu, waxaan rabbigeen reebin waa xasan oo waa wanaagsan yahay. Marka waajibaadkiiyo mustaxabbaadkii baa laga abaalmarinayaaye mubaaxaadka lagama abaalmarinayo. Hadday niyo inay wasiilo uga dhiganayaan shay wanaagsan inay ku gaadhayaan oo wasiilo uga dhiganayaan oo u samaynayo, markaa dee wuxuu noqday qurbuu noqdo, mubaaxnimadii waa ka baxay. Alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid. Wanatajaawazu can sayi'aatihim, waxaannu ka dhaafaynaa xumaanahoodii iyo dembiyadoodii fii asxaabi aljanna. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddani waxay ku saabsanayd Abuubakar bay ku soo degtay, oo wuxuu ku islaamay isagoo 38 jir ah.
Waayo nebiga sala allahu alayh wasalam Abubakar wuxuu ka yaraa 2 sano. Xadiiska saxiixa sidaas aawadeed bay ku soo aroortay in nebigu ku dhintay sala allahu alayh wasalam 63 jir, Abuubakarna uu ku dhintay 63 jir. 2 sano iyo bilo ayaanu ka dambeeyey. Laakiin calaa kulli xaal aayaddu inay caam tahay ayaa saxan oo aynay markaa shakhsi gaara ku saabsanayn. Waxaana qariino oo caddaynaya jamaca ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fii asxaabi aljanna. Allah wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Wawasaynaa waa u dardaarannay alinsaana aadamiga ama bini aadamka biwaalidayhi inuu labadiisa waalid u samafalo ixsaanan, samafal inuu u samafalaan u dardaarannay, ama iisaa'an ixsaanan ee dardaaran samafalis ah ayaan u dardaarannay, ama ixsaanan waxaan u dardaarannay ay liixsaanihima samafalkay u samafaleen waladka aawadii ayaannu ugu dardaarannay inuu isaguna u samafalo wanaajiyo. Xamalathu ummuhu kurha, xamalathu way qaadday bini aadamkaas shakhsigaas, ummuhu hooyadii ayaa qaadday, kurhan ay daata kurhin xaalay dhibaato u saaxiib tahay bay qaadday oo uurkay dee muddo ku siday ama 9 bilood ama wax la mid ah. Wa wadacathu way dhigtay kurhan ay daata kurhin xaalay dhibaato u saaxiib tahayna way dhigtay. Ama la yidhaahdo masdar baa la qadaraya laga sifaynaya labadaba. Xamalathu ummuhu kurhan ay xamlan daa kurhin, qaaditaan dhibaato u saaxiibay qaaday. Wa wadacathu kurhan ay wadcan daa kurhin, dhigis dhib u saaxiibah ayay dhigtay. Wa xamluhu wa fisaaluhu ay wa muddatu xamlihi wa fisaalih, muddaday uurka ku sidday iyo muddaday naaska kaga goysayna 30 shahraa, waa 30 bilood weeye oo dayaxa laga tiriyey. Xataa idaa balaqa ay wacaasha waa noolaado, wastamarat xayaatuhu noloshiisu waa istimraartay, xataa idaa balaqa ilamaa iyo markuu gaadhay ashuddahu adadaygiisa uu gaadhayay wakhtigu adadkaa, wa balaqa uu gaadhay 40 sana, 40 sana uu gaadhay. Culammadu waxay yidhahdeen ruux hadduu 40 jir gaadho waa inuu cibaadada badsadaa iyo ducada iyo cibaadada waa inuu si gaara u sii farabadsadaa. Culammadii hore qaarkood waxaa la soo naqliyaa markay 40 jir gaadhaan shaqooyinka kaleba inay faraha ka qaadi jireenoo cibaadada ay u go'i jireen. Yaa sidaasaa markaa la soo naqliya. Qaala wuxuu yidhi: rabbi ay yaa rabbi rabbigayow awsicnii igu ilhaamiyo i waafaji, mid jecel iga yeel, an ashkura nicmataka inaan ka shukriyo nicmadaada, allatii taasoo nicmada ahoo ancamta calaya aad iigu nicmaysay, wa calaa waalidaya labadeeda waalidna aad ugu nicmaysay, inaan ka shukri noqo i waafaji, wa an acmalaya inaan sameeyo i waafaji, saalixan camal wanaagsan aan sameeyo. An ashkuray ku cadfantay camalkaa wanaagsanoo tardaahu aad ka raalli tahay. Wa aslix lii ilaahayow ii hagaaji aniga fii durriyatii tafiirtayda yacni gudaheeda ii hagaaji oo mid salaaxu ku sugan yahay iyo wanaaggu ka yeel. Innii tubtu ilayka, anigu adigaan kuu toobadkeeno kuu soo noqday. Wa innii anigu min almuslimiina kuwa muslimiintaa baan ka mid ahay adiga kuu hoggaansamay. Ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi aladiina kuwii weeye nataqabbalu canhum aanu ka aqbalayno axsana maa camiluu kii ay sameeyeen ee noociisa wanaagga badan aanu ka abaalmarino, ay axsana aladii camiluuh ama axsana camalihim. Wanatajaawazu can sayi'aatihim aanu ka dhaafayno xumaanahoodiina aanu ka dhaafayno weeye. Fii asxaabi aljanna xaala ay ahaadeen kaa'iniina fii asxaabi aljanna, asxaabuuljannaha qaar ku sugan xaalay ahaadeen, ama fii asxaabi aljannati ay maca asxaabi aljanna. Wacda asidqi ay wacda allaahu wacda asidqi, ilaahay wuxuu ballanqaaday ballanqaadkii dhabta ahaa, alladii wacda sidqigaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna mid loo ballanqaado, ay iyaahu isaga loo ballanqaado. Qiraa'o kale ayaa marka waxay akhrinaysaa in yutaqabbalu iyo axsanu iyo wayutajaawazu in ya laga dhigo muqayaru siiqana loo bineeyo, marka macnuhuna way isu tegayaan. Waaladii qaala liwaalidayhi uffin lakumaa atacidaaninii an ukhraja waqad khalat ilquruunu. Waaladii qaala liwaalidayhi, waaladii kii qaala yidhi liwaalidayhi labadiisa waalid ku yidhi uffin lakumaa, uffin bimacnaa xumaanshaa xumaateen, ay natnan wa qubxan lakumaa.
Lakumaa ay atta'fiifu lakumaa, uftaan leeyahay idinka idiin sugnaatay, laamku waa litabyiin. Atacidaaninii miyaa ii ballanqaadaysaan an ukhraja in laysoo bixinayo oo qabriga layga soo saarayo laysoo celinayo, miyaa ii ballanqaadaysaan? Istifhaamka wuxuu uga jeedaa inkaar. Uu leeyahay waxaasoo kale aniga markaa hayla imanina, ha ii ballanqaadina, waa waxaan jirin, saasuu leeyahy. Waa gaal waalid inkaarna ah. Waqad khalat ilquruunu min qabli, ma waxaa sidaa ii ballanqaadaysaan walxaal qad khalat ay tagtay alquruunu ummadihii ay tageen min qabli aniga hortay, cid ka midoo la soo saarayna aynay jirin. Wa humaa yastakiisaani illaaha, wuxuu sidaa leeyahay walxaal humaa labadoodu yastakiisaani illaaha, ilaahay ay gargaar weydiisanayaan. Weylaka aamin, waxay ilaahay gargaar weydiisanayaan, yaquulaani xaalay odhanayaan weylaka ay halagta halaag halaagsane. Yacnii habaar hadda ugama jeedaane waxay uga jeedaan iimaanka inay ku boorinayaan bay uga jeedaan. Aamin rumee bay leeyihin, aamin rumee. Inna wacda allaahi ballanqaadka ilaahay xaqun waa xaq. Fayaquulu wuxuu odhanayaa maa haada kani ma ahaan ilaa asaatiiru alawwaliin, beenihii ummadihii hore qoreene sadareeyeen mooye wax kale ma aha buu odhanaya. Ulaa'ika kuwaas la soo sheegay, jumladan baa lagaga khabraya. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay aladiina kuwii weeye xaqa calayhim korkooda uu ku waajibo ku sugnaaday alqawlu odhaahdii cadaabku, fii umamin ay maca umamin ummada la jirkood xaaluu yahay, ummadahaasoo qad khalad tagtay, umamkaa laga sifaynaya, min qablihim iyagoo hortood tagtay, ummadahaasoo min aljinni waalinsi jinkiiyo insigaba ka mid ah. Innahum yagu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriin, qaar markaa nafahooda khasaareeyey ayay ahaadeen. Walikullin darajaatun mima camiluu, walikullin qolo kasta waxa u sugnaatay, hadday tahay qolada ahlu jannaha iyo hadday tahay qolada ahlu naarka, hadday tahay qolada mu'miniinta iyo hadday tahay qolada gaalada ah, darajaatun darajooyin mimaa camiluu waxay ugu sugnaatay, ay min ajli camalihim, camalkooda daraaddii ayaa darajaadka ugu sugnaadeen. Waliyuwaffiyahum, iyo si ugu dhammaystiro, ay facala bihim maa facal, yacnii wuxuu ku sameeyuu ilaahay ku sameeyey. Wa jaazaahum waa abaalmariyey liyuwaffiyahum si uu ugu dhammaystiro acmaalahum camalladooda, wuxuu camalladooda u dhammaystirayaa. Wa hum laa yudlamuun, walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulmiyin oo xasanaadkoodii aan waxba laga dhimin, dembiye aynay shaqaysanna aan dhalada laga saarin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddani waxay ku soo degtay Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin ayay ku soo degtay oo ina Abibakar ah, waana sida laga soo naqliyey Marwaan ibnu Xakam, oo Mucaawiya ayaa wakhtigiisii waxa uu yidhi Marwaan oo markaa isaguna mas'uul ah ayuu wuxuu yidhi inankayga Yaziid dadka markaa dadka ugu mudan baycada uga qaada, markaan dhinto inuu isagu xilka qabanayo baycadii dadka uga qaado oo dadka u soo ururi markaa wujuuhu nnaasi dadka ugu mudan oo la baayactama markaa dheh. Mucaawiya saa odhanaya. Mucaawiya markuu sidaa yidhi Madiinuu markaa joogaa Marwaan. Marwaan baa ku khudbadeeyey oo yidhi boqorkii wuxuu soo yidhi inankayga Yaziid waa in bayco la siiyaayoo baycadii lala galaa inuu isagu yahay khaliifadii ama boqorkii marka uu dhinto Mucaawiya marka uu dhinto. Cabdiraxmaan ibnu Abibakar baa wuxuu yidhi waxaa noola timaadeen Hiraqliya, yacanii boqortooyo, boqortooyadii Hirqaloo kale la mid ah. Hirqal wuxuu ahaa dee nin gaal ahaayo yacni gaalada markaa reer Yurub wixii markaa Shaam iyo dhulkan degganaa markaa xukumi jiray ayuu ahaa. Hirqal buu ahaa, wakhtigii nebiga ayuu Hirqal noolaa. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waa kii warqadda u diray oo islaamnimada ugu yeedhay, xaquna waa u caddaaday inuu islaamu ku sigtay, laakiin boqortooyada ayaa jiidatay. Dabeedna wuxuu is yidhi haddii aad markaa islaamto boqortooyada waad waayeysa. Marka islaamnimadiiyo boqortooyada noqotayna boqortooyadu doortay. Qisadu waa macruuf, xadiiskeedu wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga, macruuf weeye. Wuxuu yidhi waxaa la timaadeen Hiraqliya, boqortooyadii Hirqaloo kalea la timaadeen. Marwaan baa cadhooday. Marwaan markuu cadhooday ayuu wuxuu yidhi ninkani waa kii ay ku soo degtay aayadda Allah uu yidhi waaladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma atacidaanini an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qabli. Caaisha waxay maqashay hadalka Marwaan bay maqashay iyadoo qolkeeda ku jirta. Meesha dee laga khudbadaynayaa waxa weeye waa qolkeeda dhinaciis, waa halka rawdada, marka waxba uma jirto. Dhismayaashan adagna dee may ahayne waxay ahayd markaa dee cariishyaa meeshu ahaayeen, cariishyo ayay ahaayeen. Ninka sidan ka yidhina dee waa walaalkeed Caaisha waxay tidhi marka kuma soo degin Cabdiraxmaan ibnu Abibakar, aayaddan kuma soo degin, waanan garanayaa ninkay ku soo degtay, haddaan doono waan sheegayaa bay tihi. Haddaan reer Abibakar nahayna, yacnii qur'aankaba waxa nagu soo degay waa yaraayeen. Hadal adigu noocaasay sheegtay. Waxay ku dartay Marwaanna adigoo dhabarkii aabbaha ku jira, dhabarkii aabbaha adoo Marwaanow ku jira ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam nacdalay, yacni markaa aabbaha iyo wuxuu dhali doonaba. Calaa kulli xaal, xadiiska caynkaasi waa soo arooray. Marka culammada jamaahiirtu waxay qabaan inaan aayaddani ku soo degin Cabdiraxmaan ibnu Abibakar. Culammada odhanaysa bacdi maray waa jiraan, waa ku soo degtay, laakiin waxay leeyihiin markuu toobad keena islaamay ayuu waciidka aayaddu sheegaysa ka baxay. Laakiin wejiga ka fiicani waxa weeye waa in la yidhahdo isaga kumaba soo degin, waana sida jumhuurka culammadu qabaan. Ee waxaa laga warramayaa shakhsi ma ahee waa nooc, oo waladii hal markaa shakhsi loogama jeedo. Alladii cumuum bay faa'iidaynaysaa, waa bimacnaa alladiina. Waxaana soo aroortaa qur'aanka waa ku timaaddaa iyadoo alladii inta la sheego alladiina loo jeedo. Waaladii jaa'a bisidqi wa saddaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Waaladii ayaa la yidhi, haddana maca daalik ulaa'ika hum almuttaquun oo jamacnimo sheegaysaa la tilmaamay. Marka idan yacni fardi lagama tilmaamayo. Mawaadiic badan baa qur'aanka ay ugu soo aroortay sidaasoo kale iyadoo ah. Masaluhum kamasali aladii istawqada naaran, kamasali aladii istawqada naaran, alladii baa la yidhi, alladiina lama odhan. Haddana aakhirka aayadda maxaa lagu yidhi? Dahaba allahu binuurihim wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Dahaba allahu binuurihim waa jamac, damiir jamaca ku jira ya, wa tarakahum iyaduna waa jamac, laa yubsiruuna wowga markaa waawu damiirkee ku jira isaguna waa jamac. Marka waxaa laga tilmaamayaa nooc ahaan baa laga tilmaamaya. Kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi, yacni markii sidaa la soo yidhi, haddana markaa aayadda dhexdeeda maxaa lagu yidhi? Laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Laa yaqdiru lama odhan, laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu. Marka idan waaladii qaala liwaalidayhi waxaa loo jeedaa nooc baa laga tilmaamaya. Waxaana qariino u ah ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqawlu fii umam, ismu ishaaraha jamaca ah iyo markaa damaa'irta markaa ku sugan ee iyaguna markaa waxa jamaca ah, xaqa calayhim, calayhim waxay caddaynaysaa in nooc laga tilmaamayo. Marka waxaa looga jeedaa mid kastoo gaala waalidinkaarna ah bay aayaddu caam ku tahay. Xaggii Ilaahay iyo xaggii labadii waalid midna kuma fiicna. Xaggii Ilaahay waa gaaloobo oo kufru ku sugan yahay, xaggii labadii waalidna dee kuma fiicna. Iminka gaaladu waxay u badan yihiin in badan oo ka midii nooca aayaddaasi sheegaysa, oo gaalnimadii iyagoo la yimi ayaa waalidinkaarnimana u raacday. Aabbahood iyo hooyadood wax allo wuxuu ugu fadhiyaan ma jiro. Yaa wax dana uu ka leeyahay iyo wax daryeela iyo wax samafala iyo wax wanaagi midnaba ma jiro. Bale qaarkood waxaabay sameeyeen dee inay waalidadooda dilaan. Annaga qudheenna faasiqiinta qaarkood waa ka dhacdaa, soo maaha, inay waalidadooda dilaan amaba dee inay gacanta ula tagaan oo aynay markaa iyaynay ka dhammaynin ay dhibaateeyaan. Waalidinkaarnimada xataa waxaa ka mid a gacanta lagu saydhayo waalidka. Gacanta xataa haddii lagu saydho ama naga tag lagu yidhaahdo waxay ka mid tahay waalidinkaarnimada. Waa innagii soo sheegnay xataa sida cadhadale loo eegayo ama indhaha lagu takhlayaa inay waalidinkaarnimada ka mid tahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa labadii waalid oo amraya wanaaggii oo iimaankii amraya oo diintii ugu yeedhaya, isaguna inuu la qaabilayo xumaan iyo uf inuu la qaabilayo. Uftu waa sidaynu u isticmaallo kale ayaa carabta loogu isticmaali jiray. Marka eraygan unbaynu soo qaadannay oo waxay yidhaahdeen waxa laga qashaafayo ee la qurunsanayo ayaa waxaa la yidhahdaa uf la yidhahdaa. Ta'fiifku waa saas. Kelmadda uffin qiraa'aad kala duwan baa la akhriyey. Ismu ficil mudaaric weeyo, atadajaru bay la macno tahay, waana mabni oo mabniyaadkay ka mid tahay. Maadaama ay mabni tahay, yacnii wax farqiyoo u dhaxaynayaa ma jiro. Xagga marka laga eego icraabta farqi uma dhaxaynayo, laakiin marka la tanwiiniyo iyo markaan la tanwiinin, yacni waxa weeye macno nakiro iyo macno macrifo oo kale ayay markaa noqonaysa. Marna wuxuu oo macno macrifo u dhacayaa, marna macno nakiro u dhacayaa markaanu tanwiinsanayn, oo yacni macno nakiro ayuu u dhacayaa oo midaan mucayan ahayn ayuu ku saabsan yahay waxa yacni uf loo leeyahay labada waalid. Allah wuxuu yidhi waaladii kii qaala yidhi liwaalidayhi labadiisa waalid ku yidhi uffin, yacni hadal xun ku yidhi, ay natnan wa qubxan, yacni waa xumaateen oo uf markaa ku yidhi, yacni qurun baa idiin sugnaaday. Lakuma ay atta'fiifu uf inaan idhaahdaa lakumaa idinkuu idiin sugnaaday uftu. Laamku waa laamu tabyiin, waa lixdii suuree mubtadaha in la xadfaa ay ahayd Waajibulxadfiga ay ahayd, waa markaa laamu tabyiinka ay ku jirto, waa saqyan lakuma. Atacidaanini, miyaa ii ballanqaadaysaan? Labadii nuun baa kulmay, nuunkii nuunu rafcaha iyo nuunu wiqaayihii. Quraada qaarna waxay akhriyeen inay labada nuun isku shadaan, atacidaannii ay akhriyaan. Labadaa nuunna markay kulmaan, nuunu rafcada iyo nuunu wiqaayuhu, carabi ahaan saddex wajaa ku bannaan: in labadaba la daayo la kala fakiyo oo aan laysku shadin sida halkan oo kale, iyo in labada laysku shado sida quraada qaarkood ay akhriyeen, iyo in midkood la xadfo ka kalena la daayo. Waa salaasatu awjuh. Mawaadicda qaarkood oo qur'aanka ka mida laba ka mida la akhriyey, mawaadicda qaarna saddexdaba waa la akhriyey. Saddexdaa weji wuxuu ku sheegay Ibnu Maalik hal beyt: wa xadfuhaa fi rafci qabla nii ataa waalfakku waalidghaamu aydan habata. Wa xadfuhaa fi rafci qabla nii ataa waalfakku waalidghaamu aydan habata. Saddexdii ba halkaas ku sheegay. Mawdica saddexdaba la akhriyey waxa weeyaan afa ghayra allaahi ta'muruunnii acbudu ayuha aljaahiluun. Ta'muruunnii sidaa inay isugu shadan yihiin waa qiraa'ada musxafka. In la kala fakiyo oo labada nuunba la akhriyo iyadaan laysku shadayn, iyo in midkood la xadfo, saddexdaba waa la akhriyey. Atacidaaninii, miyaa ii ballanqaadaysaan an ukhraja, in laysoo bixinayo xabaasha layga soo saarayo miyaa ii ballanqaadaysaan? Ha ii ballanqaadinuu u jeedaa, wax taasoo kale laysu ballanqaado ma ahe. Ma waxaa ii ballanqaadaysaan in laysoo saarayo? Waqad khalat, walxaal qad khalat ay tagtay, alquruunu ummadihii ay tageen, min qablii aniga hortay ay tageen, oo cid la soo saaray aynay jirin. Haddii cid la soo saarayo maa dadkii hore la soo saaro? Wa humaa yastakiisaani illaaha, wuxuu sidaa odhanayaa walxaal humaa labada waalid yastakiisaani ay gargaar weydiisanayaan allaaha ilaahay ay gargaar weydiisanayaan. Waxay ilaahay u gargaar weydiisanayaan ilahay soo hanuuniyo. Waylaka aamin, ay qaa'ilayni xaalay odhanayaan, ama yaquulaani ay qaa'ilayni xaalay odhanayaan. Yaquulaani baa la qadaraya, dabeedna qaa'ilayni ayay noqonaysaa, xaal bay noqonaysaa ayaa lagu awilaya. Waylaka ay halagta halaakan, halaagsan halaag halaagsane. Waxay yidhaahdeen culammadu ducaa'u calayhi ugama jeedaane, waxay uga jeedaan xasun cala aliimaani, iimaanka inay ku boorinayaan bay uga jeedaan. Aamin, rumee, inna wacda allaahi xaq, ballanqaadka ilaahay dhab weeyi, saasay ku leeyihin. Fayaquulu wuxuu odhanayaa maa haada, kani ma ahaan aad sheegaysaan oo in laysa soo saaraya ah, ilaa asaatiiru alawwaliin, beenihii ummadihii hore sadareeyeene qoreen mooye wax kale ma aha, waa been, saasuu odhanaya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyi, jumladan baa lagaga khabraya, xaqa calayhim korkooda uu ku waajibay alqawlu odhahdii cadaabku, la'amla'anna jahannama ayaa looga jeedaa, odhahdu waa taas. Alqawlu qowlkii cadaabku uu ku waajibay, fii umamin ay maca umam, ummada la jirkooduu ku waajibay, ummadahaasoo qad khala tagtay, min qablihim yaga hortood tagtay, ummadahaasoo min aljinni walinsi, jinkiiyo insigaaba ka mid ahaaday. Marka Cabdiraxmaan ibnu Abibakar dee kuwa cadaabkaasi ku waajibo odhahda cadaabtu ku waajibtay kama mid ahaa, oo dee muumin buu noqdo, saxaabi buu noqdo, islaamnimadiisii waa wanaagsanaatay. Markaa sidaas aawadeed noocaan noqon maayo, taasaa u qariinaa inaanu ka mid ahay. Innahum yagu kaanuu khaasiriin, waxay ahaayeen qaar khasaaray bay ahaadeen, nafahooda khasaareeyey. Khasira mutacaddi iyo laazim bay labadaba u soo aroortaa, khasira waa khasaaray iyo khasira waa khasaareeyey. Aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Walikullin darajaatun mima camiluu, qolo kasta waxa u sugnaaday, hadday tahay qolada ahlunaarka iyo hadday tahay qolada ahlujannaha ah, darajaatun darajooyin waxay ugu sugnaadeen mima camiluu, camalkoodii ay sameeyeen daraaddii buu ugu sugnaaday. Waliyuwafiyahum ay facala bihim maa facal wa jaazaahum, waa ku sameeyey ilaahay wuxuu ku sameeyey waana abaalmariyey. Liyuwafiyahum si ugu dhammaystiro daraaddeed acmaalahum camalladooda. Wa hum laa yudlamuun, waxaa camalladooda loo dhammaystirayaa walxaal hum yaga laa yudlamuuna aan la dulmiyin ayaa camalladooda loo dhammaystiraya. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari wa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa yowma yucradu aladiina, maalinta loo bandhigaayo kuwii kafaruu gaaloobay, cala annaari naarta loo bandhigaayo, adhabtum waa tagsiiseen baa lagu odhanayaa. Ama adhabtum ay adhabtum miyaad tagsiiseen, qiraa'a ahaanna waaba loo akhriyey laba hamso in la akhriyo. Tayibaatikum wanaagyaalkiinnii. Qiraa'ada istifaamka markaa lagu socdana waxay noqonaysaa in istifaamka tawbiikh looga jeedo iyo markaa canaan. Wanaagyaalkiinnii waa tagsiiseen ama miyaa tagsiiseen, ay adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya, noloshiinna adduunyo gudaheedii miyaa ku tagsiiseen.
Ama waa ku tegsiiseen oo khabar quman laga dhigo. Wastamtactum waa raaxaysateen, bihaa tayibaadkaa ku raaxaysateen. Falyawma tujzawna maanta waa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, cadaabkii dulligaa laydinku abaalmarinaya. Bimaa kuntum ay bisababi kawnikum, ahaanshihiinna ahaateen daraaddeed baa laydinku abaalmarinayaa cadaabkii dulliga. Tastakbiruuna fi lardi ay mustakbiriina fi lardi, qaar arlada ku kibraaya ahaanshaha ahaydeen daraaddeed ayaa cadaabkaa dulliga laydinku abaalmarinaya. Bigayri alxaq, xaalaa xaqdarra ku dheehan tihiin arlada ku kibrayseen. Wa bimaa kuntum ay wa bikawnikum, yo ahaanshihiinna ahaydeen daraaddeed tafsuquuna ay faasiqiin, qaar taacada Ilaahay ka baxay inaa ahaydeen daraaddeed ayaa laydinku abaalmarinaya cadaabkaa dulliga. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.